بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxaynu halkan ku dubanaa barnaamij diini ah oo aan ugu magac darnay Saddexleyda Suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Barnaamijkaas oo aan ku soo qaadan doono axaadiista Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, kuwa uu ku sheegay inta badan saddex saddex qodob ama saddexle ah uu ku sheegay. Sababta aan usoo qaadanana waxay tahay, waxay u fududahay xagga fahanka iyo xifdiga, qofku inuu maaragtay maskaxda kusoo celin karo saddexdii qodob ama saddexdii shay ama arrin ee xadiisku ka hadlayey, bacdama ama maadaama ay inta badan dadka Soomaalidu ay yihiin dad suugaanta iyo mahmahaha iyo waxyaabaha qeybaha kala duwan aad muxuu ahaa waxbaan u xifdiya yaqaana. Bal waxaan usoo dooray in axaadiista laftigeeda kuwa qodob qodob saddex ley weliba sheegaya in aan muxuu ahaa oo waanana xambaarsan, wacdina xambaarsan, oo ama shay wanaagsan iyo arrimo wanaagsan ina faraya, ama waxa weeyaan shay xun inaga diid inoo diidaya. Xalqadda koobaad biidni illaahi tabaaraka wa tacaala waxaynu kusoo qaadanaynaa xadiiskii Abu Hureyra laga warinaya radi allahu canhu, qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yihi: ina allaha yardaa lakum halaathan wayakrahu lakum halaatha, fayardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay'a, waan tactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu, waan tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum, wayakrahu lakum qiila waqaala wakahrat الsu'aal waidaacati almaal. Rawaahu Muslim waaxmed. Xadiidka wuxuu sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina allaha ilaahay yardaa lakum, wuxuu raalli idinkaga yahay oo idin ogol yahay halaathan saddex, wayakrahu wuxuu idiin nacaa lakum idinka halaathan saddex arrinna wuu idiin diiday. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay nebigu inuu leeyahay: aamurukum, waxaan idin farayaa, bihalaatin, saddex arrin baan idin farayaa, wa anhaakum can halaatin, saddex arrinna waan idin diidaya. Halkanna waxaa ku qoran un ina allaha yardaa lakum halaatha, ilaahay saddex arrinna raalli buu idinka yahay, wayakrahu lakum halaatha, saddex arrinna wuu idin diido, wuu idin nacay. Marka xalqadeenna koowaad waxay ku saabsan tahay saddexda arrin ee ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay. Yardaa lakum halaatha, saddex arrin buu ilaahay raalli ka yahay. Saddexdaa arrin ee uu raalli ka yahay ayaynu tirinaynaa. Waa ta koowaade, waa in ilaahay subxaanahu wa tacaala aada caabudaan, cibaadadana aydaan cid kale la wadaajin. Waa ta labaade, in aad xadhigga ilaahay qabsataan oo aydaan iskhilaafin. Waa ta saddexaade, waa inaad u nasteexaysaan cidda ilaahay subxaanahu wa tacaala maamulka idinka dhigay ee arrinkiina uu u dhiibay. Haddaba haddaynu iro faahfaahino xadiisku, saddexdaa arrin ee uu sheegaya ilaahay raalligu ka yahay, waxa ugu horeysa inaad ilaahay caabudaan oo aydaan u shariik yeelin cibaadada. Cibaadadu, walaalayaal, waxa weeyaan waa magac ballaadhan oo koobsanaya wax kasta oo ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli uu ka yahay, ama hadal ha noqdo, ama ficil ha noqdo, ama ha noqdo waxa weeyaan wax qofku uu aaminee. Waayo, salaadu waa cibaado, dikriga ilaahay subxaanahu wa tacaala waa cibaado, alqowl ayib, kelmadda wanaagsan iyo odhaahda wanaagsani waa cibaado, xusnu lkhuluq, akhlaaqadda wanaagsani waa cibaado, waalidkoo loo samafalaa, birulwaalideyn, waa cibaado, dadkoo la saamuxaa waa cibaado. Marka cibaadadu waa kelmad mug weyn oo wax kastoo ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli uu ka yahay ayaa cibaado la yidhaahdaa, ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ka abaalmarinaya. Cibaadadu waata ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga oo dhan ba u abuuray. Wamaa khalaqtu ljina waalinsa ila liyacbuduun, ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Jinka iyo insiga waxaa keliya toon u abuuray inay caabudaan oo ay gartaan oo ay bartaan, ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Walidaalika nebi walba ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu soo diray, nebiyada dhammaantood, Nebiyullaahi Aadam laga soo bilaabo ilaa Nebi Moxamed oo aakhiru rusul ah sala allahu calayhi wasalam, dadkooda iyo ciddii loo soo diray waxay ugu yeedhayeen cibaadada. Ilaahay baa taa inoo caddaynaya: Wamaa arsalnaa min qablika min rasuuli ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Ilahay waxa uu leeyahay, Nebi Maxamed oo rasuul horta aan soo dirnay ma jiro, ilaa haddii aan soo dirnay waxaan la soo dirnay inuu ku dhawaaqo an laa ilaaha ilaa ana facbuduun, Ilaahay mooye ilaah xaq kaloo caabud ma jire, Ilaahay caabuda. Waxaa kaloo Ilaahay mar kale uu caddaynaya, walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allah. Ummad walba rasuulka aan u soo dirnay wuxuu ku lahaa uun an icbudu Allaha, Ilaahay caabuda, wajtanibu taaguut, wixii Ilaahay ka soka ee la caabudana ka dheeraado, ka fogaada. Cibaadadu, walaalayaal, waa xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha uu ku leeyahay. Nebigu xadiiskii caanka ahaa ee Mucaad binu Jabal uu la hadlayay wuxuu ku yidhi: yaa Mucaad, atadri maa xaqu llahi cala alcibaad? Mucaadow, ma garanaysaa xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay addoommaha? Wamaa xaqu alcibaadi cala Allah, iyaka iyo addoommaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku leeyihiin? Markaasuu yidhi: allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisa ayaa og. Nebigu wuxuu u sheegay cibaadadu xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha uu ku leeyahay waxa weeyaan an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaan oo aanay u shariik yeelin. Xaqa addoomuhu ay ku leeyihiin Ilaahayna waa maxay? Anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shay-a, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanu cadaabin qof isaga aanu shariik yeelin. Qofku inuu cibaadada uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteedba Ilaahay keligii caabudo oo isaga unula qasdiyo. Ilaahay bana taa ina amray: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a, Ilaahay caabuda, cibaadadana cidna ha la wadaajinina. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala lahaa. Ikhlaaska iyo Ilaahay oo cibaadada loo barax tiraa waa shardi acmaasha saalixa lagu aqbalo, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aqbalo camalka ilaa maa kaana khaalisan, ilaa wixii isaga loo barax tiray, wabtugiya bihi wajhu, ee wejigiisana lagu doonayo, Ilaahay raalihaashiisa lagu doonayo mooyaane, wax kale Ilaahay ma aqbalo. Marka arrinka koowaade Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli inagaga noqonayo nebigu sheegaya waa inaynu Ilaahay caabudno, walaa nushrika bihi shay-a, cibaadada aynaan cid kale la wadaajinin. Arrinka labaad ee Ilaahay uu raalli inagaga yahay waxa weeyaan alictisaamu bixabli illaahi jamiica, xadhigga Ilaahay inaynu qabsanno oo aynaan iskhilaafin. Oo nebigu wuxuu leeyahay: wa an tactasimuu bixabli illaahi, Ilaahay wuxuu raalli idinka yahay inaad xadhigga Ilaahay qabsataan oo walaa tafaraquu, aydaan kala tegtegin. Taasna waa amr Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina amray in xadhigga Ilaahay la qabsado. Oo Ilaahay baa Qur-aanka waxa uu ku leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican, xadhigga Ilaahay qabsada idinkoo dhammaystiran, walaa tafaraquu, hana iskhilaafin oo ha kala tafaraaruqina. Culimmadu halkan xadhiggan Ilaahay uu leeyahay ictasimuu bixabli illaah, xadhigga Ilaahay qabsada, ee nebiguna uu leeyahay wa an tactasimuu bixabli illaahi, xadhigga Ilaahay inaad qabsataan baa raalli la idinkaga yahay oo Ilaahay raalli idinkaga yahay. Xadhiggaasay culimmadu halkan macnihiisa isku khilaafeen, aaraa iyo hadalla iyo muxuu ahaa odhaahyo dhowrana way iskugu khilaafeen. Ibnu Cabaas waxa uu leeyahay xabliga Ilaahay ee uu qabsada uu leeyahay ay tamasakuu bidiin illaah, waa diinta Ilaahay qabsada. Ibnu Mascuud waxa uu leeyahay isagu ay huwa aljamaaca, xadhiggan la leeyahay qabsada waa jamaacada iyo muslimiinta jamaacadooda in la laasimo, waayo fa inahaa xablullaahi aladii amara Allahu bihi, waa xadhiggii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray. Qataada iyo Suda iyagu waxay leeyihiin xadhiggaa Ilaahay uu sheegaya waa alqur'aan, waa Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waayo xadiis baa nebiga waxaa ka sugnaaday: ina hada alqur'aana, qur'aankani, huwa xablullaahi, waa xadhiggii Ilaahay, wa huwa annuuru lmubiin, waa nuurkii caddaa, wa shifaau naafic, wa cismatun liman tamasaka bihi, wanajaatun liman tabacah. Badbaade ayuu yahay ciddii qabsataa, najaat iyo badbaade ayuu yahay ciddii raacda. Marka waa xadhigga ayay leeyihiin. Muqaatil isagu waxa uu leeyahay xabliga Ilaahay la sheegaya waxa weeyaan ay biamri illaahi wa taacatihi, arrinka Ilaahay iyo taacadiisa qaata, hana iskhilaafina. Marka inta macnaba wuu sax buu ku noqonayaa, haddii la yidhaahdo xadhigga Ilaahay qabsada waa Qur'aanka, iyo haddii la yidhahdo waa diinta Ilaahay, iyo haddii la yidhaahdo waxa weeyaan, intaba sax buu ku noqonayaa. Qodobka markaa kale ku jira waxa weeyaan walaa tafaraquu, ha iskhilaafina, ay walaa tafaraquu yacni fii diinikum, diinta ha isku khilaafina sida Yahuud iyo Nasaara iskugu khilaafeen diimahoodii, oo hawada ha raacina iyo waxyaabaha naftiinu jeceshahay.
Ee noqda kuwo walaala ah oo diinta Ilaahay walaala ku ah. Macnaheeduna waxaa la diidayaa in la isjaro oo la isku dhabar jeediyo oo la isku cadhoodo ayaa la diidaya. Arrinka saddexaadna ee Ilaahay raalli uu inaga yahayna waxa uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: wa an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum, in aad u nasteexaysaan cidda Ilaahay arrinkiina u dhiibay ee idin maamulaysa, inaad u nasteexaysaan. Waxay isweydiin mudan, nasteexadu waa maxay? Nasteexada culimmadu waxay yidhaahdeen waxa weeyaan waa iraadatu alkhayri lilmansuuxi lah, waa in aynu khayrka iyo wanaagga la doonno qofka loo nasteexadaynayo aynu la doonno. Sidoo kale aynu dariiqa ugu habboon ugu sheegno in uu ka fogaado waxyaabaha qaladka ah iyo waxyaabaha muxuu ahaa aan Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ka ahayn ee qaladka ah inuu ka fogaado ayaa nasteexa la yidhaahdaa. Nasteexaduna waxay u sugan tahay muslimiinta oo dhan bay u sugan tahay, hadday noqoto madax iyo hadday noqoto waxweeyaan kuwo la maamulayaba. Waayo nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: addiinu nasiixa, diintu waa nasteexo. Yay u tahay markii la weydiiyey nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'imati almuslimiina wa caamatihim. Waxay nasteexo u tahay Ilaahay subxaanahu watacaala iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa iyo dadka muslimiinta madaxda u ah iyo caamada ama dadka caamka ee la xukumo ayay u tahay. Oo macnaha in dee wixii wanaagaya khayra lala doono. Nasteexadu waxa weeyaan waa astaamihii dadka ambiyada Ilaahay subxaanahu watacaala. Ambiyada Ilaah uu soo diray astaamahoodii iyo simaadkoodii bay ka mid tahay. Waayo nebi walba wuxuu odhan jiray qowmkiisa wuu u nasteexayn jiray, oo wixii khayra iyo wixii diina Ilaahay usoo dhibay risaalo ah ayuu ugu nasteexaynayey. Nuux waa kii lahaa: ubaliqukum risaalaati Rabbii wa ansaxu lakum wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Waan diintii Ilahay baa idin soo gaadhsiiyey, risaaladii Ilahay baa idin soo gaadhsiiyey, wa ansaxu lakum, waan idin nasteexeeyey. Huud baa isna wuxuu lahaa: ubaliqukum risaalaati Rabbii wa ana lakum naasixun amiin. Risaaladii Ilaahay baan idin soo gaadhsiiyey, wa ana lakum naasixun amiin, anigoo nasteex idin ah. Ilaa Nebi Saalix calayhi salaatu wasalaam: laqad ablaqtukum risaalaati Rabbii wanasaxtu lakum walaakin laa tuxibuuna annaasixiin. Shucayb: yaa qowmi laqad ablaqtukum risaalaati Rabbii wanasaxtu lakum fakayfa aasaa calaa qowmin kaafiriin. Markaa nebi walba ummaddiisa diinta Ilaahay marka uu soo gaadhsiinayo, soo gaadhsiinta iyo khayrka iyo wanaagga uu farayo ayaa nasteexo ah. Marka nasteexadu waa qofka aad wanaagga farto. Marka halkan la leeyahay inaad dadka wulaadda ee idin xukumaya ee madaxda idin aad u nasteexadaysaan, macnaha inaad wanaagga fartaan ood xumaanta u diidaan, waana waajib bay culimmadu leeyihiin nasteexadu. Ibnu Cabdilbar waxa uu leeyahay in dadka xukunka haya loo nasteexeeyo culimmadu iskumabay khilaafinba inay waajib tahay, idaa kaana asultaanu yasmacuhaa wayaqbaluhaa, haddii madaxweynaha ama qofka maamulka haystaa uu aqbalayo oo uu maqlayo. Sidee bay haddaba nasteexadu noqonaysaa? Nasteexadu waxay noqonaysaa waxa inoo sheegay Imaamu Nawawi, imaamkii weynaa, waxa uu leeyahay raximahu llahu tacaala: nasteexada dadka madaxda ah loo nasteexaynaya macnaheedu waxa weeyaan mucaawanatuhum cala alxaqi, xaqa in lagu kaalmeeyo, wa taacatuhum fiihi, in lagu ateeco, wa amruhum bihi, in la faro xaqa, wa tanbiihuhum wa tadkiiruhum birifqin wa lutfin, in waxa weeyaan lagu baraarujiyo oo la xasuusiyo, si wanaagsan loo xasuusiyo oo ay ka muuqato dhibirsanaan iyo ludfi ay ka muuqato. Iyo wuxuu leeyahay waiclaamuhum bimaa gafiluu canhu, in la ogeysiiyo wixii ay ka mooganaadeen ama ay arki waayeen ee aan soo gaadhin ee xuquuqda muslimiinta ah, in muxuu ahaa lagu baraarujiyo oo la yidhaahdo halkaasaa dayacan, waxaasaa dayacan, waxaasaad ku qaldan tihiin, in la yidhaahdo ayaa nasteexada ka mid ah. Marka xadiiskaasi saddexleyda maanta ama xalqaddu waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala yardaa lakum halaatha, saddex arrin buu raalli idinka yahay. Waa kow, yardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-a, inaad caabudaan oo aydaan u shariik yeelin. Laba, wa an tactasimuu bixabli illaahi, xabliga Ilaahay iyo xadhigga Ilaahay, diinta Ilahay inaad qabsataan oo aydaan iskhilaafin. Saddex, wa an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum, inaad u nasteexaysaan cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkiina u dhiibay ee madaxu idinka dhigay. Darsigeennu halkaa aynoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.